Raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka soo hadlaya Axmed Cismaan Gaxnuug Janambool iyo Axmed Deeq oo ka soo hadlaya qaaradda Yurub, waddanka Germany, Frankfurt. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Mudaharaadka maanta ka dhacaya horta leef mayey, leef mayey, leef mayey, leef ii soo qora, life, life ii soo qora, life inuu sax yahay iyo in kale. Qoraalkana waan idinka jawaabi doonaa. Waana Axmed Cismaan Gaxnuug Janambool iyo Axmed Deeq, guddoomiye dhalinyarada qaaradda Yurub oo ku sugan waddanka Germany, magaalada Frankfurt. Waa janankii dhalinyarada Somaliland ee qaaradda Yurub iyo qolqojoog iyo qurbajoogba, dhammaan meel kastaa kala joogtaan. Waa Axmed Cismaan Gaxnuug Janambool iyo Axmed Deeq. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan soo dhaweynaya mudaharaad ka dhacay Berbera, Laascaanood, Ceerigaabo, Wajaale, Berbera, meel walba ilaa Boorame. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wuxuu yidhi waa maalintaan arsan jiray weeye, waa maalintii ninkii iga abyari ooyi jiray weeye, waa maalintaan kiisa rimaya qaadi jiray weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoog, meel kastaa kala joogtaan. Dhammaan waxaa laga diyaar garoobayaa inuu mudaharaad ka dhaco waddanka Germany, Berlin, Frankfurt, Stuttgart, Cologne, Hamburg iyo dhammaan Germany 16-ka gobolba. Waxaan kaloo ku dhawaaqaya anigoo Axmed Cusmaan Gaxnuga, guddoomiyaha dhalinyarada qaaradda Yurub, qolqojoog iyo qurbajoogba inay u diyaar garoobaan mudaharaad assembly oo isaguna ka dhacaya waddanka Germany, Sweden, Norway, Finland, Faransiiska, Malta, Ireland, Ingiriiska iyo Germany, Deutschland. Aad iyo aad baa dhammaantiin ba idiin salaamaya meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba. Waxaan u jawaabayaa Farmaajo. Farmaajo waxaan ku leeyahay, wuxuu yidhi dhaqashiyo mar bay kaa yihiin dheragtu xaaraan, nin dhirbaaxa quuleed qarsaday dhaqayadeed maal, dhashaaday dajaaxaatadaad dhowrataa abid, dhashaada ayay dashaaxaatadaad dhowrataa abid. Adeerkaabaa nagu habsaamo buur dhuuba galay. Cadceed raggii maalintii cadceed la diray, Cadceed wuxuu yidhi maanta waxaan filanayaa, ayuu Cadceed yidhi, maanta waxaan filanayaa buu yidhi in lay galmoodo iyo in lay gowraco. Rasaas baa lala dhacay. Aad iyo aad ba mudaharaadka bariya galbeedba Somaliland ka dhacay ee ay guurtida iyo xukuumadda iyo baarlamaankuba isku raaceen. Aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynayaa meel kastaa ka joogtaan Jamhuuriyadda reer Somaliland. Axmed Cismaan Gaxnuug Janambool iyo Axmed Deeq oo jooga waddanka Germany, magaalada Frankfurt, ayaa wuxuu ku dhawaaqaya qof kastoo reer Somaliland qolqojoog iyo qurbajoogba inaa u diyaar garowdaan dagaal silmiya. Farmaajona waxaan u sheegayaa, Farmaajo, maalintii adiga iyo hooyadaa Siyaad Barre, hooyadii iyo adiga hooyadaaba Talyaaniga ayaa u sudhaayey koofiyadda halkaa u sudhayey. Markaasaan anigu kaa soo gaadhay, aan anigu kaa soo gaadhay, calanka buluuggaana anaa ku baray. Dowladnimo haddaad taqaanno, beebee laguguma ilaaliyeen, beebee laguguma ilaaliyeen. Dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheragtu xaaraan, dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheragtu xaaraan, nin dhirbaaxa qureed qarsaday dhaqayadeed maal, dhashaaday dajaaxaajadaad dhowrataa abid. Adeer, waxaannu haddaba ka dareerinay, waxaannu ka dareerinay Cadceed, waxaannu ka dareerinay in Cabdicasiis Cali Barre. Adeerkaabaa buur dhuuba ku galay. Waad garanaysaa sangaruurdii wuxuu ku dhacay. Xabaddii Habar Jeclaad ka badbaadday, xabaddii Isaaq baad ka badbaadday, maantase waxaad calfanaysaa xabadda Somaliland. Wuxuu ku yidhi haddaan shaashka darajada dallacaadda laga nixin daraley u kibirtay, haddaan daanku dheeraan, haddaan soodhku dalandalin, daaraha dadbiga dheer haddaan diirad laga korin, inta lagu dakeeyo inta lagu dagiigsado adaa dawladahe guro, anna waxaan kugu darayaa inta igu dulsaarkaa. Adeer, xagga iyaga looma soo dhaqaaqo. Marka reerka la rarayo ee ay Soomaalidu reerka rarayaan, inanka yaree hebel Khayre la baxayee habaaran ee inanka yaree Garowga jooga reerka isaga u jawaabi maayo, inankan yaree Norway ka yimi iyo caydha qaadan jirayna u jawaabi maayo, ra'iisul wasaaraha sheeganaya, inankaagaa yaree shaadhka adeerkii soo xidhanaya, annaga nalooma xidho, xagga iyagana looma soo dhaqaaqo. Hadda ma garatay? Markii koofiyadda guriga laydii sudhayey raggii kaa soo gaadhay baan anigu ahaa. Dowladnimada Soomaaliyeed ma sheegta ninkii isku taagay waa aniga. Hadda ma garatay? Xagga yaga looma soo dhaqaaqo, xabadda iyaduna cidlo kuma dhacdo. Xabadda iyadu adeeradiinna weydiiya, intaanadna hungurayn adeerkaa horta na weydii, adeeradiinna weydiiya. Markaa adeeradiinna weydiisaan xagga yaga u soo dhaqaaqa. Maantana waxaan idiin sheegayaa, cidna maganugama nihin madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Meel kastana waxaan ku dhawaaqayaa, meel kastoo ay joogto, qolqojoog iyo qurbajoogba, dhallinyarada reer Somaliland bariya galbeedba in la soo dhoweeyo tallaabada ay qaadeen baarlamaanka iyo guurtiduba ay isku raaceen iyo madaxweynuhuba, in tallaabo sharciya sidii looga qaadi lahaa qodobada muhiimkaa ee tallaabo looga qaadi lahaa waa inaa u diyaar garowdaan meel kastoo aad joogtaanba. Maalintii ay inuugu darreed waxay ahayd 88-kii, 88-kii. Maalintaa haddaynu waxba noqon weynay, Gaadhigu 10-ka gaadhi shiidayey maanta ee dawladdii intii leekayd aynu ridnay. Maanta Somalilan u biqi maayo, maanta Somalilan u biqi maayo. 85-kii baan SNM galay. Ilaahay ha u naxariistay aabbahii Cismaan Gaxnuug baa geeyey xeradii Hayare SNM ee koowaad. Sidii baa lagu soo galay, sidii baan kaga qayb galay. Waxaan ahaa Kalcas iyo Dandan iyo Shaaxid iyo Balle Calanle ilaa Dhooba Weyne ilaa Magaalo Yar Qoryaale. Waxaan ahaa guddoomiyihii jidgooyada ee aagga bari ilaa Dhooba Weyne. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qolqojoog iyo qurbajoogna, qolqojoog iyo qurbajoogna ha la soo dhoweeyo hannaanka geed socodka Jamhuuriyadda Somalilan bariya galbeed. Mudaharaadka maanta ka dhacay ee ka dhacayna aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaya. Wixii diinta Islaamka waxay kugu tidhi dadka ha doonanin, nabadgeli, haddiise naf iyo maalkaaga lagugu yimaado waa inaad isdifaacdaa. Markaas waxaan raac kawdhi. Marka aad iyo aad ayaan idiin salaamaya meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wuxuu u martiyey masaarida cad iyo maqaraggii joogay marorada u cunay jaamacow midhiya dhaameele magle dhexda ugu qaaday oo maagay kii wadaya mareexaan col ugu saaray oo miil u dhaansadaya waan layna maagina adduun meel walba u maraya. Haddaan qaalmahaygii ceshado qoracadkaan dhiibay ama aan qaadiga aabbahay qaata taladiisa quruuraxa ma ruugeen anoo dhowr habeen qadaya hadhowba hoog lagu bayadi baalasha indhahaya oo bihii darays baanu nahay layla baalmaray. Aabbay Cismaan Gaxnuug baa gabyaaya, Gaxnuug baa gabyaa ahaa, walaalkii baa gabyaa ahaa. 50 intaasoo boqol oo kun oo awow baan ku xeeranahay oo wada gabyaaya oo aabbahay noqonayo, walaalkay noqonayo, awowgay noqonayo, aniga noqonayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Annaga inan yaroo shaar loo soo xidhay noomahan jabo. Haddaba garatay Farmaajow, waxaan kuu sheegaya adiga iyo adeerkaas Siyaad Barraba, anigu inan ka yare Norway ka yimi cay dhaqaata u jawaabi maaye. Adiga iyo adeerkaas Siyaad Barraba iyadoo Talyaanigu intuu hooyooyinkii wasayo uu halkaa u sudho koofiyadda ayaan anigu kaa soo gaadhay. Calanka buluuggaana anaa sudhay, anaana isku taagay. Maantaba dawlad noqo dee, beebee baa ku ilaaliyee. Maantaba dawlad noqo, maantaba, maantaba dawlad noqo. Beebee baa ku ilaaliyee. Maantaba, maantaba, maantaba dawlad noqo. Aad iyo aad banaan dhammaantiin idiin salaamaya. Dhammaan dhallinyarada reer Somaliland jooga Burco, Hargeysa, Berbera, Laascaanood, Ceerigaabo, bariya galbeedba dagaal salmiya inaa u diyaar garowdeen waanu aragnaa. Waxaanan ku dhawaaqayaa dhammaan Axmed Cusmaan Gaxnuug Janambola iyo waddanka Germany ee Frankfurt, 16-ka gobolba dhallinyarada reer Somalilan waa Berlin, waa Frankfurt, waa Stuttgart, waa Cologne, waa Bonn iyo Hamburg. Dhammaan gobolladaasoo dhanna waa laga diyaar garoobay. Sweden, Stockholm, Gothenburg iyo Tabori iyo Stockholm, Norway, Oslo, Holland, Amsterdam, Faransiiska, Baris, qolqoljoog iyo qurbajoogba dhammaan Ingiriiska, Malta, meesha la yidhaha Ireland, Germany, dhammaan shanta qaaradoodba meel kastaa kala joogtaanba dhallinyarada reer Somalilan ha loo diyaar garoobo. Qolqoljoog iyo qurbajoogba dagaal salmiya oo aan laga hordhicin natiijada. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Wuxuu idhi waa maalintaan arsan jiray weeye, waa maalintii ninkii iga abyari ooyi jiray weeye, waa maalintaan kiisa rimaya qaadi jiray weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba. Waxaana salaamaya dhammaan culimmada reer Somalilan, xukuumadda Somalilan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Weliba waxaan doonayaa in la ansixiyo sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay idmo in la ansixiyo sida ugu dhaqsaha. Horta leef ma yahay? Leef iisoo qora, leef qoladiinna qoraalka iisoo qoraysana waan idin jawaabdaan waqtigii waa raalliga ahaada. Dhammaantiinba waxaan leeyahay meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Meel kastaa kala joogtaanba ha loo diyaar garaabo dagaal samliya. Aabbahayna wuxuu igula dardaarmay salaada iyo shaqo iyo diinta Islaamka iyo Islaamka inaan nabadgeliyo iyo cibaadada inaan ashado, laakiin goonistaagga ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan haddii lasoo weeraro inaan Ilaahay ha u naxariistee halkiisii galo oo tallaabo sharciya ka qaado. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Bariya galbeed mudaharaad ka dhacay Somalilan, qaaradda Yurub oo dhan baanu ka dhacayaa. Waa si aan ugu dhawaaqay ama bariya galbeedba lagu dhawaaqay dalkiiba. Aad iyo aad baan u salaamayaa inamada dhiigu ku jiro ee reer Somalilan, bariya galbeedba iyo hablaha dhiigga leh, qolqojoog iyo qurbajoogba. Waari maysida waar ha kaa hadho, waari mayside waar ha kaa hadho. Aad iyo aad baan dhammaantiinba idiin salaamayaa. Marka ina keena maanta yidhi Berberaan leeyahay ee yidhi waxaan leeyahay Hargeysaan leeyahay ee yidhi balkaalay Berbera 10 kilomitir baad soo dhaafi karin Garoowe, 10 kilomitir ayaana soo oo dhaafi karin. Haddaad maanta socon weyday oo nin xanuunsanaya noqday oo nin buka noqotay, maanta waxaanu jeclaan lahayn idinkoo aan Afrik hablihiinniibaa naasaha ay u salaaxaan Afrikaani oo shaaha u soo karayaan. Haddama garatay hablihiinnii, haddama garat hablihiinna anaan hungurayn, hablaha Hawiyaanan hungurayn, kuwa Mareexaan baanan hungurayn.
Waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, xaggayga looma soo dhaqaaqa. Haddaba Farmaajo, raggaad xaggiisa u soo dhaqaaqayso waanaad garanayn, raggaad xaggiisa u soo dhaqaaqayso waanaad garanayn. Adeeradiinna weydiiya. Waa Axmed Cismaan Gaxnug Janamboole iyo Axmed Deeqe, adeeradaana weydiiya, adeeradaa na weydiiya. Anigu khayraha inankeena laangaabkee dameeraha dhaamiya anigu u jawaabi maaye. Heedhe, dameeraha dhaamiya u jawaabi maaye. Waxaan kuu sheegaya, xagga yaga looma soo dhaqaaqa. Haddaba xagga yaga looma soo dhaqaaqe, adeeradiinna weydiiya. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Somaliland, bariya galbeedba, qaaradda Yurub oo dhan, oo wixii laga bilaabo Malta iyo Germany, dhammaan Yurub bariya galbeedba istaanbay baa layahay. Wararkana waxay idinkaga imanayaan waa war deg dega. Axmed Cismaan Gaxnug Janambool, Axmed Deeq, guddoomiyaha dhalinyarada Somaliland iyo afhayeenka labadaba qaaradda Yurub iyo beesha caalamkaba, dhammaan bariya galbeedba, qaaradda Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia, Malta, Germany iyo Yurub oo dhanba istaanbay baa layahay, gudaha iyo dabadba in aynu gallo, aynaan maanta lacag eegin oo shaqo eegin, meel kastoo aynu kala joognaba. Anagu haddaad adeer Norway ama Maraykan sidataan, anaa Maltiisa, anaa Jermeliya. Haddama garatay? Asbarakhayni Doch okhlos buu dhahaa Jarmalku. Haddama garatay? Farmaajo oo kale, Farmaajo oo kale, heedhe, iyo nooca uma jawaabno annagu, uma okhlos buu yidhahaa Jarmalku, futadaa laga wasa noocaas oo kale. Inankaaga kula berberaan gureynay dhaqashiya mar bay kaa yihiin dhalagto xaaraan nodharbaaxa qurad qasay dhaqayadeed ma dhashaaday dir. Cabdicays Cali ninkii Cadceed dilay Burcu ku qayilaa. Cadceed maalintaanu qabannay adeerkaa Siyaad Barrana Buurdhuubuu galay. Adeerkaana wuxuu yidhi Farmaajo Cadceed wuxuu ka yidhi Burco maanta in lay waso iyo in lay dilo labadaba diyaar baan ahay. Tiimaana ku dhacday kowdhe, tiimaana ku dhacday. Markaa waxaan kuu sheegayaa, inankaaga yaree maanta noo hanjabaya, inankaaga yar xaggayga looma soo dhaqaaqee, adeeradiinna weydiiya. Waa Axmed Cismaan Gaxnug Janambool iyo Axmed Deeq, waa qubaddii jananka Somaliland oo ka soo hadlaya qaaradda Yurub, Germany, Deutschland, Frankfurt.